Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo caafimaadka Somaliland, xildhibaano, dhakhaatiir iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay dhakhaatiirtii ugu horreysay ee ku takhasusta xanuunada neerfaha iyo maskaxda, kaasoo ay dhakhaatiirtan ay iska kaashadeen tababarkooda jaamacadaha Hargeysa University iyo jaamacadda Harvard, taasi oo ku taalla dalka Maraykanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtan ku takhasustay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo maskaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa.
Caawo kolley annaga farxad weyn bay noo tahay. Ma qiyaasi karo shucuurta aniga iyo Doctor Mustafe iyo Doctor Ibrahim aanu dareemayno safar dheer oo waxbarasho oo qaatay wakhtiyo kala duwan, aan maanta inaanu ku qalin jebinayno takhasuska sare ee xanuunada neerfaha. Waxaan doonayaa guud ahaan inaan si gaara ugu mahadnaqo Doctor Ciise Kayd oo siduu ka sheekeeyey qeyb muhiima iyo bilowgii barnaamijkaba ka ahaa, oo la-aantii aanay barnaamijku socdeen ama bilowgiisiiba qeyb muhiima ka ahaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo sida la sheegay standardkeeda markii ay ku qanceen jaamacadda Harvard ay go'aansadeen in ay wadi karaan takhasuskan aanu caawa aynu u fadhino midhihiisii.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey jaamacadaha Harvard iyo Hargeysa University dadaalka ay geliyeen dhakhaatiirtani.
Kolley hanti badan ayaa laidin geliyey oo aada u fara badan, lacag badan baa ku baxaysay sanadkii nimanka dhakhaatiirta, walaa lacagtaa lagu tilmaamay baa filaya, oo waxay ku baranayeen oo ay shubtay jaamacadda weyn ee Harvard ay shubtay ayaa wax ku baranayeen. Ama lacagtaas halkaa ha joogaan Etoobiya ama Hargeysa ha joogaan, lacag fara badan baa la geliyey saddexdaa dhakhtar ee idinla jooga maanta. Waxaa loo baahan yahay markaas oo innagana lainooga baahan yahay, idinkana laydinka baahan yahay, maskaxdaa faraha badan leh iyo afarka faraha badan leh intaa la geliyey inay idinkuna dalkiina wadeegtaan.
Waxaa farxad loo ah anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta aragno saddex arday oo dhakhaatiira oo ka soo qalin jabiyey oo soo bartay weliba takhasus gebigiisuba uu naadir yahay, kaasoo uu sheegay Doctor Ciise iyo Doctor Jaamac. Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa wax lagu farxo. Anigu waxaan rabaa oo keliya inaan in yar tilmaamo waxbarashada Somaliland guud ahaan halkay ka soo bilowday. Anigoo Yaman macallinka ah 92-kii ayaan dalka ku soo noqday. Waxaan imi magaalada Hargeysa. Horta Jabuuti baan ka soo degay, Boora baan soo maray, magaalada Hargeysaan imid. Waan garan karaa halkii laga soo bilaabay. Magaalada Boorama oon anigu ka soo jeedo afar macallin bay lahayd, afar dhakhtar bay lahayd. Afartaa dhakhtar Doctor Deriya wuu garanayaa, waxay ahaayeen Walhad iyo Qaws iyo Doctor Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo Allah u naxariistay Doctor Geys. Maantana siduu Cabdiraxmaan sheegay, dalka Somaliland waxaa ka jira 1000 dhakhtar, waana Ilaahay wax loogu mahadiyo.
Wax waliba waxay leeyihiin bilow. Markaa Dr. Ciise Kayd oo ah mulkiilaha Hargeysa Neurology Hospital qeyb weyn buu ka ahaa barnaamijkan. Runtii sidii ay ku bilaabantay, markii uu isagoo xaggaa joogaa soo raacay team fara badan fara badan oo maxaan ku rahay shan qofba ka badnaa.
Waxaanu ku fikeraynaa uun bal ummadeennan inaynu wax qabsanno, inaynu wax qabsan karayno, inay dadkaydii walidu waa badantay, aada bay badantay. Waa ogtihiin mukhaadaraadka, qaadka waa ogtihiin, xashadda waa ogtihiin, khamriga waa ogtihiin siduu dalkii noo soo gahay. Waxaa weeye run ahaantii Jaamacadda Hargeysa.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bade ayaa u hambaliyeeyay dhakhaatiirtan ku takhasustay xanuunadan, sheegayna inay tahay guul ay Somaliland gaadhay.
Labaan u qaybinayaa: mid waxa weeye waa hambalyo, midna waa tala gaaban weeye. Waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa dhallinyarada in soo qalinjabisay amba waxbarashadoodii qaybtii hore soo dhammaysay baan hambalyeynayaa. Jaamacadda Hargeysa ayaan hambalyeynayaa.
Somaliland baan guud ahaan, qaran ahaan hambalyeynaya. Haddoon halkan uga mahad celiyo in allaaliya intii si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay waxbarashada iyo takhasuska dhakhaatiirta, waxbarashadoodii noo soo dhamaysay. Haddaan u gudbo markaa xagga talada, inta badan waxay ku socotaa dhakhaatiirta, laakiin guud ahaanna waa uga wada faa'iidaysan karaa. Ta ugu horreysa waxa weeye horta inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, maadaama dad muslimiin aynu nahay, mar kastaba, meel kastaba. Ta labaad waxa weeye baro. Inagu hadda jir waxaynu marka jaamacadaha laga baxo, shahaada la qaato, waa la qalinjabiyey. Waxaa war qalankii imka qorta, waxaa soo barateen sida wax loo barto. Marka waxbarashada halkaa ha kaga hadhinaya, sii wada maalintii saacad ilaa 2 saacadood ugu yaraan siiya waxbarashadiinaba si ay u siyaasanaydeen aqoontiina. Ka kale waxa talada kale waxa weeye waa bar. Waxaad soo baratay la qaybso inta kula shaqaysa, intaad wax u dhigto iyo bulshadaba intaba la qaybso. Ka kale waxa weeye waa baadh, waa cilmi baadhis. Waxaa runtii aada inoogu yar cilmi baadhista. Xanuunadan kan iyo kuwa kaleba xog yar baynu ka haynaa waxa keena iyo sida loo daweeyo iyo siday u fidaan amuurahaas oo dhan. Kan waxaan leeyahay cilmi baadhis sameeya.
Waxaynu fahmaynaa in qofka bini aadamka ahi uu qof walba u baahan yahay si uu wax u noqdo, waana timkaan aaminsanahay. Farxad waxay ah inaan bilowgiina uga horreeyey qoladan, maanta ay soo baxeenna wasaaradda caafimaadka lagu soo wareejinayo, marka anubaa laga shaqaynayay. Taasna waa farxad kale. Waa sida laga dhawaaji ku noqon maayo. Dee xanuunada madaxa maskaxda ku dhaca waa xanuuno aada u badan oo weliba aynaan aada u fahamsanayn, dad badan oo dadkeennaana waxyeelay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, mar haddii aynu tallaabadaa maanta qaadnay, waxaynu aaminsanahay wax badan baa inoo qabsoomaya. Wasaaradduna muddadii u dambeysay waxay ku jirtay siyaasadii qaran ee xanuunada lagula tacaalay. Waan dhamaystirnay, waan hirgelin doonaa, duruufaheennaynu socon doonaa. Sababtaa Ibraahim iyo Mustafe 2002, 2003 baan ka hadlaya, maantana waxaan joognaa 2020, 17 sano wax ku dhow ayay yaanu wada soconnay oo halkaas soo gaadhay.